Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 13-ka bisha 12aad sanadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ahaa heshiiskii doorashooyinka kadib cadaadis xoogan oo soo food saaray madaxda ugu sarraysa dalka. Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya kadib markuu aad u xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo wafdi xal raadin ah u dirtay Imaaraadka Carabta xilli Imaaraadka looga cabsi qabay in doorashooyinka dalka ay ku bixiyaan lacagihii ugu badnaa, saasna uu meesha kaga baxo madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Ruushka oo saldhig military ka samaysanaysa Suudaan kadib heshiis ay wada gaareen labada dhinac. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaar u ah in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ahaa heshiiskii doorashooyinka kadib markii uu soo food saaray cadaadis xooggan. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa All Banaadir Online u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaatay go'aan wax looga beddelayo heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya ee la gaaray bishii sagaalaad ee sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheeyey in wax kabedel lagu sameeyo in doorashada ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamulba. Qodobada wax kabeddelka rabo ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay inuu ku beddesho arrinta gobolka Gedo, haddii ay suurtageli weysana deg deg loo qabto doorashada si uu ugu tashto xubnaha ka imaanaya Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ah xubnaha waqooyi iyo sidoo kale Banaadiri. Madaxtooyada ayaa la rumaysan yahay in xildhibaano ku filan oo u codeeya Farmaajo laga heli karo Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, sidaasi daraaddeedna qodobka dhigaya laba magaalo laga tanaasuli karo xilligan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isku daya in uu dhammeeyo xiisadda kala dhexayso maamulada Puntland iyo Jubbaland, ugu yaraan dhinaca Puntland, si uu awood ugu muujiyo mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland. Ha yeeshee arrinta ayaa Siciidani ku gacan seeray oo ah in Jubbaland gooni loo riixo, taas oo adkaynaysa qorshaha Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa weli si buuxda u oggolaanin in doorasho uu qabto, isagoo cadaadis xooggan kala kulmayo beesha Mudulooda uu ka soo jeedo. Dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aad u soo dhowaanaya, waxaana ka harsan muddo ka yar 60 maalmood. Dad badan ayaana waxay ka walaacsan yihiin xaaladda dalka, gaar ahaan waxa dhici doona marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo uu noqdo shakhsi la mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dadaallo aan yarayn oo aan kala go' lahayn ayay Villa Soomaaliya ka wadaa Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid a gobollada dalka, waxaana jira deegaano badan oo Villa Soomaaliya qorshaheeda xilligan uu ka hirgalay, waxaana magaalooyinka ugu waaweyn oo qorshaha Villa Soomaaliya uu ka hirgalay ka mid ah Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana soo raaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ah halka ay ku taallaba dowladda Soomaaliya saldhiggeeda ugu weyn. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku tashanayo, kuwaas oo gobollada waqooyi ee dalka ka soo gelaya baarlamaanka labada aqal, inkastoo arrintaas muran xoogan uu ka taagan yahay Cabdi Xaashi oo ku adkaysanayo inuu isagu soo magacaabayo. Villa Soomaaliya xilligan heshiiska ugu weynaa waxa ay kula jirtaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay u aragtay inuu yahay maamulka keliya ee hadda dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu badan ay kala kulmayso ama cadaadiska xooggan, maadaama Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka ay u aragto wax maalmo kooban ay kaga soo gudbi karto. Laakiin qorshaha Villa Soomaaliya oo ay ka damacsan tahay Puntland ayaa ah mid aanan yarayn. Si kastaba ha noqotee, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale walaaca laga qabo iyo tabashooyinka soo baxaya ayaa maalin walba sii siyaadaya, mana jirto xilligan wax xal ah oo uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Arrinta ugu weyn ee xilligan isha lagu wada hayo aadkana loo wada eegaya ayaa waxa ay tahay ra'iisul wasaaraha dalka oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland kulamo gaargaar ahna la yeelanaya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, kuwaasoo looga dhaadhicinayo inay qayb ka noqdaan qorshaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya oo ka socda guud ahaanba dalka oo idil. Balse arrinta ayaa isbedeli karta maadaama Puntland aysan ku qancin karin waxa dowladda Soomaaliya ay waddo. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo cusub oo ay ku cadaadinaysa Soomaaliya xilli Kenya ay waddo qorshihii ugu dambeeyay oo isku day ah. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqatay inay ugu jawaabayso kuna cadaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ceerisay safiirkii Kenya ee jooga Muqdisho una yeertay safiirkeedii Nairobi. Kenya oo taas ka jawaabaysa ayaa casuumaad rasmi ah waxay u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo la filayo in toddobaadkan ay safar ku tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Inkastoo madaxtooyada Somaliland ay safarkan si rasmi ah kaga hadlin, haddana waxaa sidaasi wariyey warbaahinta maamulka Somaliland. Warka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha maamulka Somaliland si heer madaxweynenimo loogu qaabili doono dalkaas, halkaas ayuuna kula kulmi doonaa madaxda dowladda Kenya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta. Lama ogo waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadli doonaan, balse safarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa 2 toddobaad un kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa cabasho ka qabta in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Nairobi, halka Muqdishona ay ka cerisay safiirkii Kenya.
Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabay in Kenya ay dal ahaan u aqoonsato Somaliland, haddana All Banaadir Online ayaa fahansan in sidaas aysan samayn doonin, balse ujeeddada ayaa waxa ay tahay inay casuumaad u samayso, taasoo lagu kululeynayo madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo heer madaxweynenimo loo sharfay Muuse Biixi loona soo dhaweynayo. Kenya ayaa horey u qaaday tallaabooyin noocan oo kale ah markii ay isqabteen Soomaaliya, iyadoo qunsuliyad aysan fasixin dowladda Soomaaliya ka furatay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay qaaday tallaabooyin culus, kuwaas oo cadaadis ay ku saarayso Soomaaliya. Inkastoo tallaabooyinkaas dhammaantood ay noqdeen kuwa ay ku guuldareysatay Kenya, haddana waxaa Kenya xilligan ay la kulmaysaa, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas, cadaadis ugu imaanaya ganacsatada qaadka ee Kenya, kuwaas oo sheegay inay la'yihiin wax ay cunaan xilligan, maadaama suuqa ugu weyn ee qaadka uu ahaa Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenyana markay isqabteen uu meesha ka baxay suuqaas. Kenya oo dareemaysa dhaqaale xumo baahsan ayaa xilligan waxay waddaa waddooyin kale oo dowladda Soomaaliya ay kula heshiin karto, maadaama xiriirka xumaaday uu Kenya saameyn ballaaran ku yeesho oo dhinaca dhaqaalaha ah, waxayna Kenya xilligan ku guda jirtaa soo celintii xiriirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Villa Soomaaliya ayaa wafdi xal raadin ah u dirtay Imaaraadka Carabta si ay u xaliyaan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya muddo dhowr sano ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaallo xooggan oo ay wadday bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ku doonayso in xal looga gaaro xiriirkii go'ay ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sidaas u xaqiijiyey All Banaadir Online. Ila wareedyadan oo la hadlay All Banaadir ayaa waxay sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay toddobaadkii tegey magaalada Qaahira u dirtay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Khaliif, kaas oo fariin gaar ah ka siday madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in Xasan Khaliif uu madaxda dalkaas u gudbiyey fariin la xiriirtay codsi dowladda Soomaaliya ku doonaysay in dib loo bilaabo wadahadalladii labada dhinac si xiriirka labada dal dib loogu soo celiyo. Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa xulufo xooggan waxa ay ku yihiin gobolka, waxaana Soomaaliya ay rumaysan tahay in Qaahira ay wax ka beddeli karto arrimaha Dubai. Ma cadda sababta dowladda Soomaaliya iminka ku doonayso in ay la heshiiso Imaaraadka Carabta oo horay ay uga qaadatay tallaabooyin adag, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay ka walaacsan tahay in Imaaraadka Carabta ay lacago badan ku bixin karaan in la rido madaxweyne Farmaajo, oo isagana dib u doonayay in loo soo doorto mar kaleeta 4ta sane ee soo socota. Dadka qaarkii ayaa waxay rumaysan yihiin in iskudayga Villa Soomaaliya uu yahay siyaasad carruurnimo, ayna adag tahay in Imaaraadka oo rumaysan in la xumeeyey ay xilli cadaadis uu saaran yahay Villa Soomaaliya heshiiska aqbalaan. Dhanka kale, safarka wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya uu ku tegay Masar ayaa sidoo kaleeto waxa uu qayb ka yahay walaac madaxtooyada Soomaaliya ay ka qabto Masar iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto doorashada Soomaaliya. Dhowaan ayaa waxaa Qaahira tegey qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a midowda musharaxiinta. Villa Soomaaliya ayaa markaan dhinacyo badan ka eegaysa xaaladda halka ay marayso, iyadoona dadaalo badan ku bixinayso inay soo celiso xiriiro badan oo xumaaday intii madaxweyne Farmaajo uu booskan joogay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa la shaaciyey in saldhig military ay ka samaysanayso dalka Suudaan. Waxaa la baahiyey oo soo baxday in Ruushka iyo Suudaan ay heshiis wada gaareen, heshiiskaas oo dhigaya in saldhig military uu Ruush ka samaysto Suudaan. Suudaan waxay heshiiskan ku heli doontaa hub iyo sidoo kale saanad military oo Ruushka uu siin doono. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heshiiskan saxiixay 16-kii Nofembar ee sanadkan. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in saldhig military ay ciidamada badda Ruushka ay ka samaystaan Suudaan, saldhiggaas oo ay ku soo xiran karaan maraakiib dagaal ee ka shaqaysa tamarta nucleer-ka. Saldhiggan cusub ayaa lagu wadaa in laga dhiso meel u dhow dekedda Suudaan, ayna ka howlgeli doonaan ilaa iyo 300 oo qof oo isugu jira military iyo rayd. Sidoo kale waxaa saldhiggan markiiba ku soo xiran kara ilaa iyo 4 markab. Saldhiggan waxaa loo adeegsan doonaa howlaha dayactirka iyo in maraakiibtu ay ka qaataan shidaalka iyo agabka kale oo ay u baahan yihiin, iyo sidoo kaleeto in ay ku nastaan ciidamada badda ee Ruushka. Xukuumadda Suudaan ayaa dhulka laga dhisay saldhiggan ku bixin doonto si bilaash ah, waxayna Mooska xaq u yeelan doontaa in ay keento saldhiggaas hub iyo sidoo kale saanad nuuc kasta oo ay doonto oo uu u baahan yahay saldhiggaas oo ay kasoo dejin doonto madaarada iyo sidoo kale dekedaha Suudaan. Muddada heshiiskan ayaa ah 25 sano oo ay suurtagal tahay in lagu kordhin karo waxna lagu dari karo oo sanado kale oo dheeraad ah lasii siyaadin karo heshiiskan. Sidoo kale xukuumadda Suudaan ayaa waxay oggolaanaysaa in saldhiggan ay isticmaalaan Ruushka. Saldhigga militari ee Ruushka uu ka samaystay Suudaan ayaa waxay noqonaysaa mid uu ku ballaarinaya awooddiisa militari ee qaaradda Afrika. Heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Suudaan iyo Ruushka ayaa waxa uu yahay heshiis wax ku oola, kaas oo wax badan oo faa'iidaa usoo kordhin kara dowladda xilligan leecleeca ku jirta ee Suudaan. Waxaan Ruushka uu noqonayaa saldhiggii ugu weynaa uu ka samaystay qaaradda Afrika marka loo eego dowladda Suudaan xilligan heshiiska uu la gaaray. Sidoo kale muddada Suudaan la siiyey ayaa ah muddo aad u dheer marka la eego 25 sano oo heshiiska ah. Sidoo kalena waxaa soo geli karta in muddo kordhin loo sameeyo wakhtigaas marka uu dhammaadaba.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa All Banaadir Online.